Oktoobar 3deedii 2018 waxaanu halkan ku sii daynaynaa warmurtiyeedii wada jira oo xisbiga UCID iyo Waddaniya ee kuna saabsan kulamadii socday labadii usbuuca u dambeeyey ee ka dhexeeyey saddexda xisbi, Kulmiye, UCID iyo Waddani, oo lagaga arrinsanayay doorashooyinkii waddanka ka dhici lahaa March 2019-ka. Sebtembar 19-keedii waxaa isugu yimi kulan saddexda xisbi uu madaxweynuhu jeergaraynayo iyo madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaa waxaa lagaga hadlay doorashada qabsoomi lahayd 2019-ka bisha March. Waxaa ku xigay kulan 23-ka bisha Sebtembar dhex maray haddana labada xisbi ee mucaaradka UCID iyo Waddani iyo madaxweynaha hogaaminaya xisbiga Kulmiye. Kulankaasi aad buu u dheeraa, qaduu ku bilaabmay, 7 saacadood taqriiban baa uu soconayay kulankaasi. Wax walba oo waddanka maanta axwaashiisa ah, arrimo dibadeed, arrimo gudo, amni, ee dhaqaale, ee cabashooyin, wax walba si degan oo runtii detail ah ayaan uga sheekaysannay. Waxaa la isku wada raacay in lasii wada wada hadallada, in laysku dayo in la suurtogeliyo in doorashooyinkii sasaaraa ee golaha wakiilada iyo deegaanku ay inoo qabsoomaan. Kolley wuu imanayaa dhilay ama dib u dhac, laakiin inay inoo qabsoomaan oo aanay baaqan. Waxaa marka noo bilaabmay guddiyadii saddexda xisbi ee doorashooyinka u qaabilsanaa. Kulamaa noo bilaabmay hotelka Garan haddi ka bilaabmay 25-kii Sebtembar. Waanu isugu nimid, toddoba qodob ajenda ah ayaanu qorannay. Waxaa ugu horreeyey qodobka komishinka doorashooyinka NEC. Qodobkaasoo aad ogeydeen mawaaqiftii la kala taagnaa iyo Waddani mowqifkuu ka taagnaa iyo Kulmiye iyo xukuumadda iyo UCID mowqifka ka taagnaayeen oo la kala taagnaa. Waxaanu isku daynay inaanu mawaaqifta isu soo dhoweyno iyadoo loo turayo dalka iyo dadka iyo mustaqbalkeenna. Intaa kadib markii kulankii uu noo dhammaaday, waxaanu isla qaadanay in si gaara ay isu arkaan xisbiyada UCID iyo Kulmiye, iyadoo runtii UCID uu isku dayayey in uu isu soo dhoweeyo mawaaqifta labada xisbi, Waddani iyo Kulmiye, door weynna uu ka qaatay bilowgii hore kulamadan, yani suurtagelnimadooda iyo qabsoomidooda. 28-kii ayaa waxaa kulan isugu yimi UCID iyo Kulmiye guriga madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Muddo dheer baanu wada hadlaynay, nooma dhammaystirmin waxaanu doonaynay. Haddana kulan labaad ayaanu isugu nimid 1dii bisha Oktoobar, 9-kiiyo barkii subaxnimo. Kulankaas Kulmiye laba soo jeedin ayay labada xisbi soo jeediyeen kulamadaas intay soconayeen, UCID iyo Waddani. Waddani isagu mowqifkiisi aad ogeydeen. Xisbiga UCID marka wuxuu soo jeediyey intii hadda wadahadalladu ay socdeen oo ku dhexdhexaadinayey si mawaaqifta laisugu soo dhoweeyo, soo jeedin hore u jirtay ayna qabeen Kulmiye iyo UCID markay mucaaradka ahaayeen, oo ah in la kordhiyo commissionka, laga dhigo 9 halka uu toddobada ka yahay, laba xubnood lagu daro si axsaabtu ay u soo magacaaban karaan iyagu laba labo, halka hadda ay soo magacoodeen mid mid, xubin xubin. Labadaas soo jeedin xisbiga Kulmiye labadiiba wuu diidey, commission la kala dirana waa diiday, oo ah soo jeedintii ama mowqifkii Waddani. Soo jeedintii ama mowqifkii UCID oo ahaa in la kordhiyo commissionkana, taana way diideen. Mas-uuliyadda marka waxay saaran tahay arrintaas iyo eeddeeda oo qaadaya waxa weeyaan waa Kulmiye iyo xukuumadda. Laba qodob baan kusoo koobayaa. Number one, doorasho aan loo dhammayn oo xisaabtu aanay u dhammayn waddan ka qabsoomi mayso. Qodobka labaad, annaga albaabkayga waa furan yahay, wadahadallada way hakadeen, ma aha final, laakiin Hakad bay galeen. Sababtana waxaa iska leh Kulmiye oo wax dibacsanaana iyo tanaasulah aan ka muujin mawaaqiftiisii. Annaga albaabkayga waa furan yahay haddaanu nahay labada xisbi mucaaradka UCID iyo Waddani, annagoo u turayna waddanka, annagoo og culaysyada jira gudaha iyo dibaddaba. Albaabka iyagu waa furan yahay, lagu suurto gelinayo doorashooyinkaas inay qabsoomaan. Kolley habsan baa imanaya iyo dhiley, laakiin inay baaqdaan arrintaasi waa arrin disaster ku ah waddanka iyo dadka. Intaasaan uga baxayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay Abiyan, runtii waxna kama tegin. Yarun baan doonaya inaan yar xoojiyo dhinaca backgroundka, inaan ka yar xoojiyo. Waxaanu la soconnaa doorashadii dalkan ka dhacday inay ahayd doorashadii kala qaybsanaantii ugu badnayd dalka kaga tagta. Inama soo marin doorasho hore u dhacda dalka uga dhacda oo ummaddu sida ay ugu kala fogaataa. Waa dhinaca mucaaradka markaanu ka eegno sidaasaanu aragnaa. Waxaase muuqata dhinaca muxaafidka marka laga eego inay doorashadii ugu wanaagsanayd inay dalka ka dhacday ay u haystaan. Natiijada iyo waaqiciga ummadda ay ku reebtaabaa muujiya hadday doorashadaasi ahayd tu la mahadiyey iyo hadday ahayd tu waxinoo dhintay. Sidaasoo jirta haddana oo weliba xisbiga Waddani uu tirsanayey waxyaalo badan oo madmadowa oo doorashadaa dhexdeeda dhacay oo ummaddu ay aada uga warqabto, barnaamijyadii laga soo sameeyey madaxa bannaanaana xoogaha ay ka keeneen, haddana danta ummadda darteed inuu u liqay, wax dacwadahoo dambena aanu ka qabin. Waa la socotaanoo dee madaxweynaha lagu ogoliyo, madaxweyne ku-xigeenka lagu ogoliyo, xukuumadda joogta loogu hoggaansan yahay, waa ka war haysaan. Garbuuse dee u leeyahay haddii uu siidho walaha uu mar ka cawday uu dhahdo wartaasina dhaaftaye, doorashooyinka dambe ee soo socda siidhi wale lagu kalsoon yaho, lagu wada kalsoon yahay, oo sida loo soo xulayna ay si siman tahay. Waa ka war haysaan imanka wixii doorashooyinayna soo dhacaya, komishanada qaabkaa loo soo xulayay wuxuunbay ahaayeen in shanna kolba xisbigii talada hayaa yeesho, labana ay labada xisbiya mucaaradka kala yeeshaan. Labada guurtida weligeedba guurtida iyo madaxtooyada waa isku mowqif, meelun bay wada taagan yihiin, laba iyo saddexa kala lahaadaan, laakiin shantaasi waa shan isku dhinacun difaacayo ka soo jeedaa unbaa loo arkayaa kalsoonidooda ay ku tiirsan tahay. Labada mucaaradkiina laba, 5 against 2 ma aha wax lagu run ahaantii aynu odhan karro kalsooni weyn baa lagu qabi karaya. Komishanka waa la duray oo habdhaqankiisii baa la duray, isla markaana soo xulista iyo siduu ku joogaabaan cadaalad ku fadhiyin. Dimuqraadiyadduna in la koriyaa bay u baahan tahay, waa laga shaqeeyaa, waqti bay qaadataa. Dhaqan baabaynu u soo lahayn inaynu doorasho kasta oo dhacaysa saddexda xisbi iyo komishanka iyo madaxtooyadu ay ka soo wada shaqayn jireen xeerar lasoo unkay oo dhan oo qurxinaya ama hagaajinaya doorashooyinkeenna dambe. Tan waxay noqotay tii u horreysay ee wax walba laisla diiday. Inooma cusba in commission la kala diraa, horaa loo soo kala diray, iyadoo weliba doorashooyin ay sanka inugu soo hayaan oo diiwaangelin ay qabteen oo laga gudbay diiwaangelintii ayaa la kala diray 2008. Commissionkii doorashada isla sanadkaa qorshaysan laga rabay inuu qabto, dhowr jeerna ay dib ugu dhacday hawlihiisaa darteed. Markaa kan waxaa loogu dhegay waxaan la garanayn weeye. Sababta loo kordhin laayena waxa weeye waxa iyadana dee wax la qaadan karo maaha oo mar walba aan siidho walaa kaaga badsado, dee waxa weeyaan iyana wax meesha taal maahee. Haddii situationada hore wax lagu ilaabo iyo wax ma garanaysa lagu sii daaya ay jiraan, maalin walba inay sidaa ku socoto dalkana uma qurux badna, cadaaladana uma wanaagsana, dimuqraadiyaddeenna uma fiicna, dhan kastood ka eegta toona. Marka xisbiya tartamayaan in la yidhaahdo qolana ha la timaada shan, qolana ha la timaada laba, dee cid walba way dareemi karaysa. Markaa taas horta iyadoo labadaa mowqif, mowqifna doorashadii uu iska taagay, mowqifna uu commissionkii iska taagay, ayaa arrintaa 6 bilood qoraalna uu ugu gudbiyey daneeyayaasha Madaxweynuhu kow ka yahay oo isagoo mas'uuliyad gaara ay sii saaran tahay, marka eedeyna caynkaasi ay komishanka ka yimaadaan inuu guddi baariseed u xil saaro oo waxa ay la timaado dabeedna uu ku go'aan qaato. 6daa bilood madaxweynuhu tallaabada ma qaadin. Markhaatigii uu u furay ee nusbeyjka uu kaga soo jawaabay ayaa 6daa bilood lagu kala maqan yahay. Uuna komishinku wuu wanaagsan yahay, hawl wanaagsan buu qabtay, cabashada laga soo qoranay sharciga ma waafaqsana, intaasuu ku soo jawaabay oo xeer alle xeer ay ku fadhidaa iyo wuxuu u cuskaday midnaba aanay jirin. Marka iyadoo duruufahaasi jiraan, haddana xisbiga Waddani iyo xisbiga kale u codee mucaaradkii danta qaranka kamay tegin. Kulamo badan oo ka dhacay madaxtooyada way ka soo qayb galeen oo arrimaha qaranka ay talooyin wax ku ool ah ka soo jeedinayeen. Kulamadaasuu ku yimid in bal doorashooyinkii oo dee imaka uba egba inay ma garanaysa xilligoodii ay dib uga dhacayaan oo wakhti badan inaga lumay, in bal laga wada hadlo, maxaanku idhaahdaa, qaabkii ma garanaysaa diyaargarowga loogu geli lahaa arrimaha doorashooyinka qorshaysnaa bisha saddexaad ee kal dambe haddii laydhaa. Backgroundkaasay ku timid arrintani. Kulamadii laysugu yimid waxa weeyaan, haddii aan marka dee dhinacu shir imanayo arrimo laga wada hadlayo, hadduu qof waliba yidhaahdo, cid waliba tidhaahdo taladaydu halkayga uunbay ka goda, sababayntuna ay noqoto mid macquuliyaadka aan gelin, dee dhibaatay noqonaysaayoo lagaana qori maayo, lagaa qaadan maayo, macquulna noqon mayso. Labada xisbee mucaaridkii labadii ajande ee ugu horreeyey, toddobadii qodob ee laysla qaatay ee labada xisbi midba mid proposal ka soo jeediyey, labadii proposalba xisbigii Waddani waa ku diiday, xisbigii Kulmiye wuu ku diiday. Labadii xisbi proposal macquul ah oo uu garab dhigayna ma keenin. Markaa markay sidaa tahay ee labadaasiba ay komishinka khuseynayoonoo midna ahayd kala diristiisa maxaynu ka yeelnaa, doorasho hore dambe lagu aamini maayaa qola taagantee aan kala diro oo mid cusub aan doorashada dambe u dhiibanay, qolana ay soo jeedisay war tiradiisa aan kordhino oo 9 aan ka dhigno oo si siman ha loo soo qaybiyo oo si fair dee play ground maxaan ku ama garoon loo siman yahay aynu ugu wada cayaaro aan ka dhiganne. Labadii arrinba markay diideen oo midna sadbursiimo ugu jirta darteed loo arkay inay u diidayaan wata komishanka ah, ka kalena sabab aan macquuliyaadka ahayn oo taa hore lagama soo gudubiyey tu dambaa laga hadlayaa waxay u diidayaan aanaan garanaynin. Labadaasba halkaasay iska taageen xisbiga Kulmiya. Labadaasaana u fura ahaa in laga sii wada hadlo qodobada ka dambeeya ee maxaanku dhahdaa shanta ah ee iyana raaci lahaa. Halkaasaa xaaladdu taagan tahay. Laba halkaasay wada hadalladii ku galeen hakad. Sidaa uu sheegay Abyan, labada xisbi may furin albaabka wadahadalka, may xidhin. Xilli kasta oo ay dee Kulmiya uu la yimaado waxaa loo soo jeediyey ama garab yaal ama uu concession iyo dee ma garanaysa tanaasil ka muujinayo, labada xisbi waa u diyaar inay wada hadallada kusoo noqdaan. Marka intaasi halkaasay taagan tahay. Ummadda waxaanu u sheegaynaa in waktina inagu socdo, dalkana dhibaatooyin ku filan oo badani ay meel walba ka inaga haystaan. Arrimahanina ay araayeen un arrimihii niyad samidda iyo wanaagga iyo wada shaqaynta furi lahaa ay yihiin, oo haddii wada shaqayntaa doorashooyinka laga wada shaqaynayo, dimuqraadiyadda laga wada shaqaynaya, si niyad wanaaga laysula qaato, ay keeni lahayd in arrin kasta oo dalkan taalla in sideeda iyo si wanaagsan looga wada shaqeeyo keeni lahayd. Taasina waxaad mooddaa inay dee saamayn ku yeelanayso oo xisbigii maanta talada dalka hayay ee isaga odaytinimada laga rabay inuu isu jiido ummadda oo uu tanaasil badan keeno oo u ma garanaysaa, maxaanku idhaahdaa, cid kastoo wax tirsanaysa inay isa soo taagaanuun, ma garanaysaa, gidaar dabada saaraan. Waxa weeyaan runtii dee midaanu filaynay ma aha, mid runtii ummadda u cuntamaysana ma aha. Halkaasaa arrinku marayaa, ilaa taasi ay wax iska bedelayaanna halkaasaa mowqifka labada xisbi uu ahaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.